Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qarteena qaaliga waadin salaanay dal iyo dibad meeshaad naga daawanaysaan ba soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal cusub. Muuqaalkan muuqaaladii hore wuu ka duwan yahay, wuuna ka xiisad iyo xamaasad badan yahay, maadaama caawa amaba maanta ay agteeda fadhiyaan dad legentiyaal ah oo maalmaha ama baraha bulshada zaa'id arrintooda ay u qabsatay. Muuqaalkan si toosa waxaa idin kaga imaanaya YouTube-keyga iyo weliba Durdur Media oo qeybna ka ah barnaamijkan inta in uu soo gaaro. Runtii waxaan aad uga mahad celinayaa Miss World, Maslaxo iyo saaxiibkayga Catoosh oo iga aqbalay arrintan muhiimka ah in aan dadkana usoo wada gudbino. Aniga waan aaminsanahay shalay waxa dhacay inaysan Miss World raalli ka ahayn, Maslaxana aysan raalli ka ahayn, Catooshna uusan raalli ka ahayn. Mana jira nin jecel xaaskiisa inuu kusoo dayay dadka in ay dhibaatayso. Mana jirto hooyo raalli ka ah gabadheeda in iyada dhibaato loo geysto amaba ay jeclaato in gabar kaloo hooyo kale ay dhashay inay dhibaato u geysato. Aniga Maamasaar waas aragna, waa sheekeysanay. Gabadheeda way aaminsan tahay, waxayna mar walba jeceshahay gabadheeda inay u dhowrsanaato. Qof biniaadan inuu ku xadgudubno ma jeclo, in iidan lagu xadgudbana raalli kama ahan. Waa sida annagoo dhan aan wada jecelnahay. Markii intaas aan kasoo tago, maanta waxaan meeshaan wada fadhino waa dareemi kartiin, waa mar kale iyo heshiis aan u wadno in aan ka dhex dhalin labadan gabdho walaalahayga ah. Intaan taas aysan dhicin, marka hore waxaan siinayaa hadalka. Soo dhawo, Miss World. Asxaabteyda, waa marka ugu horeysa maa kule YouTube-kayga kasoo muuqatid?
Waa markii 10aad aan maleynaa.
Si fiican.
Maasha Allah, aadaa u faraxsanahay, yacni kulankan xiisada badan aad sugaysin idinkane. Oo qof walba indhaha ku haya social media buuqa jiro, waa maqasheen dhibaatada ugu dambeyne.
Kuley waxaan rajeynaynaa meesha aan rabno inay ku dhammaato. Cabto, soo dhawow.
Horta dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay meel walbaa joogta waa idin salaamaya. Salaan kadib, maanta halkan waxaan u fadhinaa waxay tahay aniga, Baabajey, Mrs Wall iyo xaaskii Maslaxo in heshiis dhab ah halkaa lagu gaaro. Kadib markii buuqii baraha bulshada uu soo batay, dad badan oo la arkay baraha bulshada isku weerarayo. Shalay taliska booliska gobolka Banaadir ay go-aansadeen qof walba oo baraha bulshada buuq iyo carqaladeen iyo kicin dadweyne inuu sameeyo inay tallaabo ay ka qaadeen. Waxaan hubaa horta dadka Soomaaliyeed oo dhan xalay inay xaqiiqsadeen wadanka inay dowlad ka jirto, dowladdaasna ay ogoleen qof inuu qof ku xadgudbo oo dulmina ay raali ka noqoneen. Midda kale, aniga raali kama in xaaskii inay dad la buuqdo ama ay la muranto, laakiin wixii qornaaya dhacay. Ugu dambeyn saldhigii waxaas waa kasoo dhammaanay. Labadii gabdhood maanta laga bilaabo waxaa rabnaa in nabad ay ka dhalato. Dadka kale ee Soomaaliyeed ee iyagana hurinta wado oo dadka isku soo diraayo oo hanjawaadaha baraha bulshada ka wado, waxaan ugu baaqayaa inay joojiyaan, maadaama wadanka dowlad ay ka jirto. Qof walbo adiga wax kaa haleeyo ama kusoo caayo, sharciyaa jiro, sida Baabajiya daayo la sharxay.
Waxaa jiro qodobo oona tusay taliyaha saldhigga Waaberi Ismaaciil, aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa taliyaha degmada Howlwadaag Najiib iyo Farxan Qaroo, laba arrintan kasoo wada shaqeeyey, diyaarna u ah qof walboo carqalad ku wada baraha bulshada, ama ha laga gardarnaado ama ha gardarnaado, qofkii xadgudub sameeyo in tallaabo sharci laga qaadi doono. Sida qodobka uu ahaa 451 xeerkiisa waxa uu dhigayaa qof ku jiro baraha bulshada haddii aad fariin kusoo aflagaadeyso ama taleefon aad kasoo wacdo amaba sawirkiisa aad soo qaato ama muuqaal aad usoo duubto amaba waxyaabo sumcadiisa baabi'inaya aad samayso oona kusoo dacweeyo, hal markhaati haddii uu joogo ganax wuu ka badanayaa $1000 iyo wax ka badan. Haddii markhaati la waayo oo caddeyntaada la keeno inay sax tahay waxaan adiga inaad samaysayna, qofka hal sano aa lagu xukumaa. Marka inay taas dhacdaan annaga ma doonayno. Dadka baraha bulshada dhibaatada ka wada waxaan ka codsanaynaa inaysan xadgudub ku sameynin wadanka. Dad badan oo commenti kusoo qoray waan arkay: qofkii dagaal raba ha imaado Muqdisho, dagaal ha ku sameeyo, qofka raba meesha ku balansada ha garaaco. Muqdisho meel lagu dagaalamo ma aha. Annaga wadankeena uma rabno sumcad xumo, dowladdaa ka jirto. Annaga maanta waxaana la dareensiiyey sharciga in uu shaqaynayo. Ana ma rabo gabadhan in lagu xadgudbo, gabadhan in lagu xadgudbana ma rabo. Waxaa la dhahaa siduu carab ku badbaadaa ilkana ay xeero ku xagtaan. Wax walba waxaa la dhahaa hoosaa loo dhaqaa. Ani ma rabin arrintan inta inay soo gaarto. Shalay waa wacay, iidana waa wacay. Waxaan rabay arrintan in si hoose aan u xaliyo. Way dhici weyse. Horta semberi waxaa dhacaya wixii qoran. Shalay kuma tashanaynin iyadoo leef ku jirto lagu qabana, kuma tashanaynin. Waxay usoo dirtay JK maadaama taageero u tahay inay salaanto. Waxay umalaynaysa in baranki lagu sameynayo, weliba baranki in aan ku sameynayo umalaynaysa iyada, laakiin baranki meehan. Arrintaas dhabay ahayd. Qof kasta oo ku xadgudba sharciga in tallaabo laga qaaday taas caddeyn u tahay.
Midda kale, waalidiinta iyo dadka mas-uuliyiinta iyo taageerayaasha si weyn ugu niijabsanaa xalina aan ku qanacsaneyn. Horta qof dowladda amarkeeda ka weyn ma jiro, qof walba sharcigaa xukumaayo. Waxaana fariin loo diraa dadka kale iyagana ku dhiiranaa dhow kale, maadaama labadan ruux ay yihiin laba ruux caan ah, boqolaal dadweyne, kumanaan dadweyne ay ku xiran yihiin. Maanta Maslaxo iyo Mrs World iyo anigii Baabaji hadalkeena meel dheer uu gaaraa. In la dareensiiyo inay dad xasaanad leh ay yihiin. Waxaa laga yaaba maanta Baabaji hadduu dagaal ku baaqo in kacdoon uu dhasho, taas ayay ka hortagayeen.
Aha, lacala ka wadamo.
Anigana raali kama ahiin. Maslax, soo dhow.
Waa dhowahay. Horta waxaa leeyahay meel alaal meeshaa naga daawanaysaan, waan idiin salaamay. Soomaali Maxamed, saa u wada dhantihiin. Dagaalka aan raali kama ahayn, shaydaan aan qaaday. Waxaan dhahay qof walba dembi wuu galaa, bini aadana ahay, qof oo qaladka dhiceynin malahan. Maanta ani inaa oo qalad galay waa ogahay, no ani sumcadeeda u fiicnaa waa ogahay. Qof walba oo qalad iiga galayna waa iska cafiyey, laakiin inuu wadanka sharci jiro oo qof qof ku xadgudbeynin, afaara qabiilnimo inay jirin, dadaa dadka isku diraayo, isku licinayo, dadkaasna inuu Ilaahay naga qabto, sharcigana in la horkeenayo hadduu dadka ka baxsan waayaan oo fidno iyo foodo oo ay bulshada ay ku wadaan.
Ay keenaan, si fiican.
Hadday ay joojin waayaan, inuu sharciga wax ka qaban doono. Aniga midaas waa ku raacsanahay. Xiritaanka lii xiray dhib uma arkin.
Insha Allah.
Miss World kaligeed lama xirin. Miss World waa lasoo qabtay, waa la xiray, anna waa lii wacay, waan tagay, amarka waan qaatay, waan tagay. Labadiina maxaa isku caaseenaa nagula xiray anaga? Dadka kalene ha ogaadaan inaa la xiraya ayakan hadday is caayaan misena is aflagaadeen, aflagaadada la deen waayo. Ana qof dambena cabsi alla aan ka cabsanayo iyo wadanka sharcigiisa aan dhowrayo dartiisaan u aamusaa. Hadda kadibna qofaan soo caynayo malahan.
Maasha Allah, waa ka aqbalnay, waada ku mahadsan tahay. Abayaday, soo dhawow.
Waa dhawahay. Waxaa u baaqayaa yani dadkana taageero ama dadkana u xiran social mediaha, iyo waxaa jira hadda dad badan oo yacni oo dagaal sameynayo, ama comment ha ahaato ama dhiga hadal ahaato ama live ha ahaato, yacni oo qofkan u hanjabayo waa ku dilaynaa ama saanaan ku yeelaynaa. Wadanka sharcigaa jiro, sharciga yacni ayaa wax naga qabanaya. Ha isdhihina dee dowladdii waxaas nima fiirsanayso, waxba nilama qaban karo, waa diyaaltama yarsiin baawarna ma sheegi kartin, because waxaanay adag sharciga. Sharcigana qof walba waxa uu baaqaa social media ku jiro oo soo hanjabaya ama dagaal diyaar u ah, tallaabo sharci in laga qaado. Qof kasta oo dagaal diyaar u ah waa in dowladda tallaabo sharci ka qaata oo deg deg ah.
Wallaahi aniga markaan tagayay xalay saldhiga, waxa oo taliyaha i tusay muuqaal gabadh, labada gabdhood isdagaalayeen, Mafi iyo Nafisinayeen oo malena soo maahan oo bud wataan. Ali tusay.
Waxaa waaye Police maaha. Waxaa la dhahaa magaceed horta?
Mafiyo iyo gabadha kaleete.
Iftiin.
Iftin. Iftin.
Iftiin aa lahaa, okay.
Ha, labadooda wallahi muuqaalkooda la daawanayay. Qorshahana wuxuu ahaa inta degmo taliyaashooda wada shiraayeen. Wuxuu go-aanka ahaa in iyagana tallaabo laga qaado. Taas waxay qalad ku tahay amaba sumcad xumo ay ku tahay amaba dhibaato wadaniya ay ku tahay Booliska.
Ayaka keli maaha. Ayaka keli maaha.
Waxay caddaynaysaa booliska is waxba qaban karin, laakiin waxaa loo sheegaa qofka noocuu raba ha ahaado, qabiilkuu doona ha ka dhasho, in sharciga mar walba uusan ka weyneyn.
Sharci ka weyn.
Waxaan idinka codsanaynaa, maadaama aad naga aqbasheenna, in aad noo muujisaan labadiinaad heshiiseen, inaad gacmaha isgelisaan. Sheekh Cabduqaadir, ilaahu namooti, maxaa inta saarteen? Soo guda, soo siko, soo siko, isku imaada.
Waa noo jeedin, waa heshiinay, prank-i ma ahan. Wax walbana prank ma aha, serious waa.
Serious.
Dadka oo inaa yani magacan ugu basay.
Heshiisku wax fiican waaye.
Oo views raadina.
Naga dega. Naga dega.
Mideeda kale, haddaa isdagaashina xabsi ay galaysan, ogaada.
Horta ilaaha maad iska leh. Annaga maanta ma samayn karin, awoodna uma lahayn intaan qof inay isku yimaadaan, awood uma lahayn. Ilaahi subxaanahu watacaala mar walba waxaa dhacay wuxuu raalli ka yahay. Inama almu'minuuna iqwa lah, mu'miniinta oo dhan waa walaalo, waxaana walaalo lagu yahay kelmadda laa ilaha illa Allah Maxamadu rasuulullah. Aniga maanta haddii dabkayga uu dansan yahay, walaal ii dhow dariskayga uu yahay ima fiirsanaayo, dabkayga inuu shido ku talinaa. Kan ugu badan oo ku saameyn karo dabkaaga uu shiday, waxaa laga yaabaa qofka kale ku dhegay inuu u sheego dhow hebel anaa dabkiisa soo shiday. Anigana xumaan u arka ma ahan.
Waxaa laga yaabaa wanaag inuu ii sameynayo oo qofkaas kale oo u sheegayo inuu ani kan oo wax ii sameeye kasii fiican yahay. Laga yaabaa beri inuu wax ii keeno uu ka talinayo. Ani waxaan u arki karaa marka inuu ceebteeda faafinayo. Ma aha. Hadal waa margi, hadba dhinacii loo jiido u jiitamaa. Haddaad xumaan ka dhigatay erey afkeyga kasoo baxay, xumaan kuu noqonaa. Haddaa wanaag u qaatana, wanaag kuu noqonaa. Dadka aan hadalkan u jeedinayo wax kale ma ahan. Waxaan u jeedinayaa dadka ku dhiirigelinaya Miss World inay Maslaxo dhibaateyso, ama dadka kula talinayo Maslaxo inay Miss World dhibaato u geysato.
Taasaa tusaale kaasina.
Aye.
Qofka kaa damqanaa horta waa waalidka, waa walaalka, waa ehelkaada. Inta ka horeyso dadka social media dadka way waalaan. Waxaa laga yaabaa dad waxaa arkaa gabdho labadooda soo kala wacaayo.
Shiin culeeb arkayso waalahay buuma haaf gashte soo da'daan jiro.
oo dhahayo Iska celi. Laakiin qofka bini aadanka waxaa lahay qofka wax u taraa wuxuu ogaana markuu dembi galo uu xabsiga tago. In waalidka laga maarmin, ehelka laga maarmin, walaalkaa laga maarmin. Markaasaa ogaan qofka markaas kuu imaanaya ma aan shacab. Waxaa kuu damqanays kow hooyadaa, labo aabbaha, saddex ehelkaada iyo qaraabadaada iyo walaalahaada. Wax walba waxaa tusaalo ah dhibkii Yara xalay.
xalay dhacay. Waa lagu imaana, waa lagu fiirinaya, waa laga tagaa.
Marka Waxaa u mahad celinaa dhammaan taliyayaasha booliska gobolka Banaadir, taliyaha booliska gobolka Banaadir iyo taliyayaasha degmooyinka iyo qof walboo jecel magaalada Muqdisho inay nabad ahaato waa u mahad celinaa.
Saas waay.
Waalidiinta Soomaaliyeed iyo booliska gobolka Banaadir waxaa ugu baaqaa, maadaama dadka hanjawaadayo oo foodada wada eeyiin dad famos caan ah, maanta hadalkoodana kumanaan dadweyne uu kicin karo, inay joojiyaan, Ilaahay ay ka baqaan. Horta waxaan waa adduunya. Maanta haddaad dagaal gashid, wax haddaad dishid iyo haddaa lagu dilo, labadaba dhib aduu ku yaala.
Si fiican.
Haddaa wax dishid, qofkii dishay diyadiisaa lagaa rabaa. Haddaa lagu dilo, adigaa dhiban. Marka in Ilaahay laga cabsado, aakhiro waa laisweydina wax walba oo dhaco. Dhalinyarnimadayay idiin qaadin, wadanka dowladaa ka jirto. Qofka adigoo u jawaabin oo la caytamin, sharciga imaaw, sharcigaa wax kaaga qabanaa. Qof sharciga ka weyn ma jirto. Waxaana tusaale idiin ah xalay Masiswool iyo Maslaxo marka sharciga loo hogaamiyey oo aniga Baabajey iyo Durdurmeedii iyo ehelkii iyo qaraawadii iyo labada qoys ay joogeen. Waxa u dhibaatoona u rafaadayaa waa ehelka
inta u dhaweed. Midaaba jirtabo oo cadeen ahba oo waxba aan u baahnayn, qofkana uu ku fahmi kara markuu caaqil yahay, qofka aqliga u saaxiibka ah. Markuu dhib kugu dhaca, waxaa ogaan kartaa qofka kuu damqanayo, qofkan kuu damqanayn, saaxiibkaaga iyo saaxiibka qofkaana kuu ahayn, qof kuga farxaya iyo qofka cadowgaaga ah. Inta waxaad kala ogaan kartaa markuu dhib kugu dhaco. Aniga waxaan ogahay qofka intuu wax haysto dadka inay jecel yihiin. Markuu wax waayo, inta agtaada joogta shalay maanta ma joogayaan, way kaa kala tagayaan. Saaxiib wuxuu yahay waan ka warqabnaa. Saaxiibka ugu fiican waa kan runta kuu sheego, ku dhaho: "Miss World waa qaldan tahay, Maslaxo adigana waa qaldan tahay." Ha u arkina ereygaas oo idin dhahaya inay xumaan tahay, laakiin wuxuu kaa celinayaa dib birita kugu soo socdo, noloshaadana baabi'inaya. Magaca in la sameeyo wuu adag yahay, laakiin in uu burburo wax yaraa ku filan. Sumcadda bes waa nolosha dhan lagu sheega sumcadda waay. Sumcadda haddii wax gaaraan, aabe wuxuu dhihi jiray: haddii xumow ay ku baxdo, samowsay kugu baxdo way adag tahay. Haddii samow uu ku baxana, xumowsay kugu baxdo way adag tahay. Mar walba magacii kuu hormaro aa muhiim ah. Muuqaalkan kuma dheeraanayno. Heshiiskii intaanu ahaa, ballanta intaanay ahayd, waxaad naga costeen intaanay ahayd, waxaad ku wada faraxsaneedeen dhammaan intaan ayay ahaayeen. Hooysaar, aad baan kugu mahad celinaya, inkastoo muuqaalka aadan soo geli karin. Waxaa dhashay Miss World hooyo aan dhihi karo bulshada Soomaaliyeed oo dhan ay hooyo u tahay. Wallahi markii aan arkay hooyo see tahay dhahday, hadalkeeda waxaan u dareemay hooyadii dhashay oo kale saan u dareemay. Maxaa yeelay wanaagga wejigeeda ka muuqdo, waxaan ogahay inaysan raalli ka ahayn hal mar xataa qof walaal ah, iska daa gabadheeda, qofay taqaan in dhibaato loo geysto inaysan raalli ka ahayn aan wejigeeda ka dareemay. Hooyan kuu mahad celinaya 1001 jeer. Qofka aad dhashayna nasiib ayuuba leeyahaybo, qofka aad hooya dhahdana waaba kasii daran yahaybo. Haddii aan wax qalad sheegnayna naga raali noqda, haddii aan wax wanaag idin soo gudbaynayna bal nagu taageera wanaaggan. Waxaana raali ka ahayn mar walbo in laba gabdhood oo walaalo ah ama laba wiil oo walaalo ah inay laamigaas mujtamaca ah la daawado. Inta idin daawanayso ma ahan saaxiibadiina, ma ahan ehelkiina, cadowgiina waaye. Waxayna raali ka yihiin noloshiina inay burburto. Ha ku taageerina, kuwa dagaalkoodana ha joojiyaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.